Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maantay dareenkayga la qaybsanayaa hooyooyinka iyo carruurta ka qaxay duqaynta iyo xasuuqa aan loo meeldayin ee maamulka Somaliland ka wadaan magaalada Laascaanood, kuwaas oo qorraxda, roobabka iyo kanaacada ku haleeshay geedaha hoostooda. Waxaan dareenka la qaybsanayaa boqolaal carruurah ee ku agoomoobay duqayntii Laascaanood. Waxaan dareenkayga la qaybsanayaa kuwa la ildaran dhaawacyadii ka soo gaaray duqayntii iyo weeraradii aan loo meeldayin. Ciidamada maamulka Somaliland waxay Laascaanood ku dileen dad rayida oo gaaraya 334 oo ay ku jiraan dumar iyo carruur, waxayna ku dhaawaceen 1596 qof, halka ay guryahooda ka barakaceen dad ka badan 200,000 oo qof. Waxaa kaloo si arxandarro ah madaafiic loogu garaacay oo la burburiyey goobaha caafimaadka, dugsiyada waxbarashada, masaajidada, xarumaha korontada iyo biyaha, hoteelada, goobaha ganacsi iyo guryo degaan ah. Maamulka Somaliland muddo 15 sano ah kula kacayeen dadka gobolka Sool gaboodfal, caburin, xabsi iyo dilal qorshaysan oo si qarsoodi ah loogu laayay waxgaradkii reer Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaan bogaadinayaa kacdoonka shacabka magaalada Laascaanood ay isaga difaacayaan weerarka gaboodfalka iyo xasuuqa maamulka Somaliland. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadaalka hiil walaal ee beelaha dariska la ah magaalada Laascaanood ku garab istaageen difaaca walaalahood. Dowladda Puntland, iyadoo u gudanaysa waajibaadka bini'aadinimo, waxay magacowday guddi arrimaha Laascaanood u xilsaaran iskudubarididda gargaarka dadka ka soo barakacay colaadda Laascaanood. Guddigaas ayaa ka shaqaynayay dib u dejinta dadka soo barakacay, daaweynta iyo daryeelka dhaawacyada. Dowladdu waxay gaarsiisay 28,198 qoys oo qoyskiiba lix ka kooban yahay ugu yaraan oo ka soo barakacay colaadda gobolka Sool gargaar raashin ah, biyo ah, caafimaad ah, agab kale. Waxaa sidoo kale la abaabulay, la iskula dubariday dhammaan hay'adaha bini'aadanimo ee dowladda Puntland, iyada oo ka qayb qaatay gurmadka 26,939 qoys gaarsiiyey. Waxaa iyana dhinaca waxbarashada dowladda u fidisay taakula waxbarasho 15,540 arday oo ka mid ah ardadii ka soo barakacday gobolka Sool oo isugu jiray dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo jaamacadeed, loo fidiyey waxbarasho bilaash ah oo lacag la'aan ah iyo weliba manhajkii ay wax ku baranayeen, iyadoo lagu guulaystay in 3000 oo arday ay ka qayb galeen imtixaanada shahaadiga ee sanaddusiyeedka 22-23 dhammaan deegaanada nabadda ah ay ku qaxeen ee Puntland, oo ay runtii ka wada fadhiisteen degmooyinka iyo gobollada guud ahaanba. Dowladda Puntland waxay soo dhoweynaysaa baaqyada ka imaanaya inta nabadda jecel, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dowladaha dariska ah ee ka xumaaday gumaadka maamulka Somaliland iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxaan ku celinaynaa in maamulka Muuse Biixi uu maqlo baaqyada dadka nabadda jecel, uuna ciidankiisa kala baxo gobolka Sool. Haddii uu dhegaha ka furaysto baaqa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato badbaadinta shacabka gobolka Sool si aan qarsoodi lahayn. Dowladda Puntland waxay naf iyo maal u hurtay sidii loo heli lahaa dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hannaan federaal ah, si waafaqsan heshiiskii Embagathi ee 2004-tii. Dowladda Puntland iyo dowladda federaalka waxay horay u wada galeen heshiisyo aan hirgelin. Heshiisyadaas ayaa dhammaantood lagu gaaray is-afgarad tubta dowlad dhiska dalka. Nasiib darro, ma jiro hal heshiis oo ka hirgalay. Bishii Janaayo 2023 waxaa xukuumaddu soo saartay go'aan muujinaya Mowqifka Puntland ee dowladda federaalka, taasoo ahayd inay Puntland u dhaqmayso sidii dowlad u madax bannaan fulinta dhammaan waajibaadkeeda dawliga ah si waafaqsan dastuurka Puntland qodobkiisa afaraad farqadiisa labaad iyo dastuurka federaalka kumeergaarka ah qodobkiisa 142, islamarkaasna aan diyaar u nahay si aan si goonni ah ula xaajoonno dowladda federaalka ah, balse aanan diyaar u ahayn ka qaybgalka shirarka madasha wadatashiga qaranka kadib markii ay noo caddaatay in madashu noqotay mid aan u adeegayn danaha ummadda Soomaaliyeed, go'aannadeeduna halis gelin karaan wadajirka dalka Soomaaliya. Haddaba waxaan halkan ka caddaynaynaa in aan aragti ka leenahay xalka qodobada masiiriga ah ee dhammaystirka geeddi-socodka dowlad dhiska hannaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan diyaar u nahay inaan dowladda federaalka ah si goonni ah ugala xaajoodno sidii loogu gaari lahaa heshiiska madambays ah, iyadoo xukuumaddu ay magacowday guddi isugu jira xubno ka tirsan golayaasha dowladda ee saddexda ah iyo xubno madax bannaan oo khubaro ah. Taasi ay ka dhigan tahay inaan diyaar u nahay wadaxaajood dhab ah oo dalkan masiirkiisa looga arrinsado si loo helo dowlad sal adag oo waarta oo mustaqbalka jiilasha soo socota u adeegta. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland waxay walwal ka muujinaysaa xaaladda amni iyo xasilooni darre siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo. Waxaan madaxda dowladda federaalka ah ugu baaqaynaa in ay ku kicin ficil la mid ah midkii ay iyaga laftooda dhibbannaha u ahaayeen ee diyaaraddii ay la socdeen hawada laga celiyey, loo diiday inay gudaha dalka ku safraan. Ficiladii ay madaxda federaalku ay horay madaxdii ka horraysay ugu cambaarayn jireen ee xayiraadda duulimaadyada diyaaradaha rakaabka ah ugu kala goosho gudaha dalka. Waa nasiib darro in maanta dowladda federaalka ku caburinayso dadka gobolka Gedo wixii ay horay u diideen, iyagoo iska indhatiraya baahida loo qabo Jubbaland, baahida loo qabo in loo sameeyo Jubbaland loo sameeyo dib u heshiisiin dhammaystiran. Waxaana ku baaqaynaa in dib u heshiisiin ballaaran lagu dhammeeyo xiisadda gobolka Gedo ee aanan xabad iyo caburun iyo diyaaradaho la joojiyo aan loo adeegsan. Waxaan sidoo kale walaac ka muujinaynaa isku dhacyada ciidamada milatariga Soomaaliya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ku dhex maray Baraawe iyo Ceelberde. Waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah loo joojiyo dhacdooyinkaas oo loo jeediyo awoodda ciidamadeenna la dagaalanka argagixisada iyo xadgudubka dowladnimada dadka wada. Mudanayaal, mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayn waxaan halkan uga mahadcelinayaa shacabka Puntland oo taageero iyo isla shaqayn u muujiyey xukuumadda aan hoggaamiyo. Waxaana ka codsanayaa inay garab nagu siiyaan howlaha weli dhiman si aan uga mara dhalinno ballanqaadkii hortobinta noolah. Xukuumadda Puntland waxay xoogga saaraysaa inay wax ka qabato amniga oo ugu horrayso xaaladda Laascaanood, dhammaystirka doorashooyinka oo haddii Eebba idmo dowrka idinkaga aadan aad ka qaadan doontaan, iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan idiin rajaynayaa inuu kalfadhiga noqdo mid guul looga gaaro arrimaha masiiriga ee idin hor yaalla. Waxaan si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 52aad ee Golaha Wakiilada Puntland. Allah mahadleh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.